Ninkii la yidhahdo Al-Shabaab marka hore waxay wax gartaa waa fahansan yihiin waxay yihiin inay marka hore ay u dhashaan dad Soomaaliyeed, laakiin ay yihiin dad diinta Islaamka ka baxay. Wax walba oo nafleehoo muslina ama sagiir ama kabiira inay suuliyaan, ay guryaha gubaan, maalka dhacaan, nafta gooyaan, sagiir iyo kabiir, waayeel iyo qof dhallinyaraa intaba. Meesha haddan ka hadlaynaa waa meel la yidhahdo deegaanka Ceeley. Kow weerar ku soo qaaday asigii dab xoolihii ku xaraysnaayna waa wateen, ilmihii joogan oo noloshii ku wateen. Kii ku xigana siday yeeleen ceylkii markay yimideenna shamiitadiina waa ku qarciyeen, wax sumana asigii ku shubeen. Waxay wateen noolihii ka herana, wuxuu cabana ma haysto, wuxuu cunana ma haysiyo, waxbaba noomaba reebanba. Sidaan deegaanku hayn iyo deegaanka hadda aan meesha ka hadlaaba, dadka 90% waa dhaceen. Sida badan dadkii dad waa dileen, nolol qaaray ku qabteen, sida badan haba laga soo dhigee. Meeshaan maanta Alle subxaana wa tacaala walaan ahaynba loogama hadli kara dhibaatiisa, mid la soo koobi karaba mahanba. Aniga ari 5 tir camal ah. Quurtiina waa ku darsaday, macal qurigaan dalka ku difaacayna qaybahna hataa waa ku darsadeen. Ragba qaar ay duurka heleen ay ku dileen, rag baadigoobay dileen ay ka furteen. Intaasoo dhibaatay shakhsiyan aniga kolba xaggayga ii geystay. Rag badan oo tiri lagu koobayno hadda difaacyada ku jiro, ilamaduna waa jiro oon kow iyo laba la dhihi karin. Waxaan naftayda iyo rajaynayaa intan uu taagan yahay gabru ka taagan tahay haddaan nool inaan ka daba taagnaa oo la sii sheegaya hataa waddamo gaala hadduu hoos galeen hataa aan ku hoos muslimku intuu hoos taagan yahay naftiiduna ay taagan tahay inaan taagnaadaan rabo insha Allahu tacaala, sidan Ilaahay ka rajayo oo wuxuu gacanta siduu annaga noo dhacay annagoo kala maqanoo sida loo dhacay wuxuu hay aan gacanta usoo gelino. Macal hadduu naag haysto, hadduu ilmo haysto, meelaha qaar hataa ilmo lagu sheegay. Hadda waxaan rajaynaya hadda beri iyo saaca kaloo kale hadda inaan hataa nolosha kusoo qabdho waa dareen rajayna haddaan Ilaahay ka waxban u deyma, waxba nooma dayna, waxba u deymayo. Qoftii islaam ahoo asiga aanan diinta ka bixin, diinta ka bixinna, waxaan leeyahay qoftii beriga kor joogaan ha iska kicido, qoftii maanta qori u sidataanu sideeda ha ugu qaadato, qoftii islaamu nafteeda ha u goydo, ahlu khayri ku noqonaysa. Shacabka Soomaaliyeed waa dhibaato, waa kaan karo kaa karana markii farta kaaga jirto haddaan la iska goyn gacanta in lala wada goytiga, haddaan gacanta lala goynin ayada dhan ay ku wada dishay tigi. Maanta cidday meel uga jiraan inay iska saarto Soomaaliyu intayna naftooda ina goyn waa kaa kare. Kaa karada xubinta koobaadaa lala jaraa, haddii gudubtana talabaad, haddii gudubtana saddexaad, marka dambena naftii goydaa. Waa kaa kare Al-Shabaab. Qoftii islaam oo muslimiin oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda ha la iska jaro, oo weliba dowladda waxaa lahay shacabka dhibaatadii ku koran ha ka kor qaada, hana la iska jaro. Qof walba maanta.